Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed Cabdilaahi Burtinlow ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: ma ku tukan karaa mara ay ku yaalaan sawiro? Salaadu se wax miyay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye, salaadu ma burayso, laakiin inaad iska bixisaabaa fiican. Inaad iska bixiso adigay waswaas kugu keeni kartaa, dadka kugu daba tukanayana waswaas bay ku keenaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sijaayad baa loo keenay calama leh oo qofka mashquulin karaysa. Iga bedela buuha, tii kale ii keena. Markaa ma aha qofka muslimkaa in noqdo mid dushiisa lagu feegaro amba kambaniyey isku xayeysiiyaan. Markaa wixii waswaas keenaya naftaada, dadka kale waad ka daynaysa. Ayaan Aadam Hargeysa ka soo qortay. Waxa ay leedahay: ruuxa kaafiradda ah jidhkeedu ma nijaasba? Waayo gabadh gaalaabaa nala shaqaysa, sijaayadayday taabataa, annagayna taabataa, mararka qaarkood waana tababartaa. Jawaabtu waxa weeye, jidhku nijaas maaha qofka bani aadamka ah oo gaalkii dee waa la taaban karaa, waanu ku taaban karaa, waana isa salaami kartaa. Haddii qofku dee aanu nijaas ku lahayn dusha, oo adiguba haddaad dee wasakh leedahay, dee waa inaad iska maydho, dadkana aana taaban. Laakiin shaksi ahaantiisa qofku nijaasu maaha. Markan Ilaahay uhi inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas, waa nijaas xagga macnaha iyo qalbiga ah oo gaalnimada daraaddeeda. Idinkana waxa fiican in dadka dacwad u fidisaan, halka ka durki lahaydeena didin lahaydeen, dacwad u fidiya oo qofkii soo dhoweeya oo isku daya inaa islaamisaan oo uu walaalkii noqdo. Mutalib Nairobi buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qabowgan mararka qaarkood u gebagabaystaa salaadaha, ma sax baa? Sax waxay noqonaysaa haddii aada xamili kari weyday biyaha qabowgooda, caafimaadkana aada u baqatay, wax aad ku diirsatana aada weyday. Saddexdaasaa la isla akhriyaya. Qabowgu haddaad ku maydhato waanu ku dhibayo, wax aad ku diirsatana aada weyday, khatarna aada dareemayso, ama dhakhtarku kuu sheegay ama adiguba aad tijaabisay. Haddii se in yaroo qabow aad dareemayso, dee ku maydho. Waxaad ku diirsata haddaad helaysana ha gebagabaysanin. Markaa xaaladdaasumaa loo gebagabaystaa lilbardi. Mar walba ma aha cibaadadu lahaa mashaqa caadiya. Cibaadadu waxay leedahay xoogaa tijaabo ah oo culays ahoo laynagu tijaabinayo. Mashaqadu markay khayru caadi noqoto ayaa ruqsadda Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Nimco Daahir Qabri Bayax bay ka soo qorto. Waxay leedahay: ninkaygu salaada ma tukado, waa lagu kari waayey, maxaan yeelaa? Waxaad yeeli, waad waanin doontaa. Ilaahay baa yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiina dadka alla yaqaanka ah ow naar ka badbaadiya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waani oo soo dhowee. Laakiin dee reerkii ma kala furmayo. Inaad dayrisana waxaa laga yaabaa inuu caruurtii ku baaba'do. Lacala Allaha yahdiih, waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, si dhib yar kuugu hanuune. U duceeyo, dadku maqlayana u dir, adiguna sabaale. Inantaa la idhaa Ladan Cumar waxay ka soo qortay Hargeysa. Waxay leedahay: waxa igu badan salaada dhexdeeda waswaaska, waxba ay soo haraaciyayo oo waxaan akhriyay garan maayo, maxaan yeelaa? Shaydaankaad iska naari, tacawad billaahi min ashaydaani alrajiim. Salaadiina dee waa tan ragcad walba isticaadadii lagu akhriyayo. Iskuna day waxa uu ku faraya inaanad dhegaysanin. Haddii waxa uu ku faraya aada fuliso, mar walba wuu kugu sii kordhinayaa. Adkaartana akhri oo dikri badan oo la akhriyaa jiroo nabigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Wax alla wixii Ilaahay uu abuuray oo dhane sharkiisa ayaad Ilaahay iyo kelmadihiisa ka dayranaysa. Waxaa kalood ku dadaashaa Qur-aanka Kariimka inaad ismariso, siduu nabiguba isu marin jiray sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan kale Cabdisalaam baa soo qoro oo wuxuu ka soo qoray waxaan meesha la yidhaahdo South Africa. Wuxuu leeyahay: gabadh gaalaabaa waxay noo maydhaa dharka, ma ansaxaysa? Jawaabtu waxa weeye haa.
Hadday si saxa u maydho dee, hadday si saxa u maydho oo kii nijaasle marka u tilmaantaan ay gaar ka dhigayso, tartiibtii islaamiga ahayd ee wanaagsanayd ay u maydhayso, waa sax. Laakiin haddaa ka shakisan tihiin inay wixii nijaas tahay iyo wixii kale isku dhex darayso, looma diran karo. Mar walbana shayga la maydhayo waxa waajiba biyuhu inay xagga sare kaga yimaadaan oo ay dhaafaan, oo aan wixii intoo la isdhex mariyo biyihii intoo iyagoo ku fadhiya un la maroojin oon laga saarin. Marka cibaadadu waxay u baahan tahay dadaal. Shuruudaheedana waxaa ka mid a dharka aad ku cibaadaysanaysaa inuu daahir yahay. Markaa wixii nijaasa ha u dhiibina ee wixii nadiifa hun u dhiiba, ha idiin maydha insha Allah. Ninka la yidhaahdo Xuseen Abakor Gabiilay buu ka soo qoro, waxa uu leeyahay sharkad baa jirta salaada dadka ku siisa abaalmarin, qofka tukada intaasaa u kordhaysa, qofka aan tukan intaasuu waayaya. Dee cibaadadii haddaanu wax ku qaadano ajrigii miyay wax u dhimaysa? Jawaabtu waxa weeye maya. Iyagu doorkoodii way qaateen. Hadday abaalmarin ku bixinayaan camalka khayr kale loo tartamayo, oo hadafkoodu waxa weeye inay Ilaahay salaadiisa iyo cibaadadiisa dadka u fududeeyaan kuna dhiirigeliyaan, oo qofka diinta ku wanaagsan abaalmarin dheeraada la siiyo, waa fiican tahay. Hadday iyagu doorkaa qaateen, adigana waxaa laga doonayaa, dadka shaqaalahana waxaa laga doonayaa dee inay daacadnimada ku dadaalaan oo dunyada la siinayo aanay u tukanin ee Ilaahay daraaddii ay u tukadaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray inay Ilaahay daraaddii u cibaadaystaan oo cibaadada ay u saafi yeelaan. Markaa dadku mushqaaddaa way iska qaadan karaan iyo abaalmarintaa, Ilaahay daraaddiina ha u tukadaan oo adduunka ayay eegin. Ilaahay baynu ka baryaynaa daacadnimada iyo dadaalka wanaagsan inuu inagu arsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.